Kusoo dhawow, siyaasi Mucaawiya. Marka hore Shabeelle waxaa ka mid tahay siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanadan oo hadda lambar 50 uu ka mid yahay. Ka waran xaaladda lambar 50 maanta? Gelinkii hore aa imaaday, waqti badanaa joogtay, suuqa hadda dhex joogtaa. Ka waran xaaladda?
Waa mahadsantihiin Shabeelle, sida wanaagsan ee aad ugu kuurgelaysaan dhibaatada deegaanadan ka jiro, maadaama maalmihii lasoo dhaafay deegaanadan tuulooyinka hoostaga iyo dhulkan beexda hoos yimaada laga xoreeyey cadowgii Al-Shabaab ee deegaanadan dul saarnaa. Inkastoo deegaanka lambar 50 ay ahayd deegaan iska nabadoon, dadkana dhulkooda mar hore ka xoreystay. Runtii maanta gelinkii hore ayaan soo gaarnay deegaanka lambar 50. Waxyaabaha aan ku aragnayna waxay ka mid tahay meelo badan aan booqannay, annagoo u kurgelina dadka noloshooda iyo deegaankan sida ay u nool yihiin. Runtii waxyaabaha inta badan ku aragnan waxaa ka mid ah dadka aad ay u dhibaataysan yihiin, ay u baahan yihiin, ay ka dhiman yihiin kaabayaashii dowladda. Sida hadda suuqan aan hadda taaganahay aan soo booqannay maanta gelinkii hore, dadka aaday micnaha kuleel qorax ay u haysay. Meelaha ay ku ganacsanayaan dhan waa meel aad micnaha aan la fiirin karin. Runtii waxaan aragnay dadkii aan la kulanay, aan booqannay oo mid mid aan u wareysanayna, noloshooda ay nooga sheekeeyeen ayna aad ugu dhiban yihiin in suuq loo dhiso. Runtii waxay noo sheegeen mas-uuliyiin badan inay halkaan soo booqatay, maxaa la yidhaahdaa, hay'ado badan ay yimaadeen, ballanqaadyo badan loo sameeyey, aan waxba laga soo qaadin, aan loo fulin. Laakiin ka siyaasi ahaan annaga markaan fiirinay deegaanada degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose, meelo aan dadka populationka intaan meel ka sii yar loo dhisay meelo ay ku ganacsadaan dadka deegaanada degmooyinkaas. Runtii sida degmooyinkaasi loo sameeyey oo kaabayaashii dowladda loo dhammaystiray, ay u baahan tahay degmadan lambar 50 in kaabayaasheeda dowladda loo dhammaystiro, sida suuq dadka shacabka ay u baahan yihiin. Hadda oo ay ku sugan yihiin meel aad u foolxun oo maxaa la yidhahdaa u baahan in ay micnaha ay uga baxaan sida ay hadda ku sugan yihiin. Sida ay noo sheegeen ayagana waxay aad u codsanayaan in loo dhiso suuq ay ku ganacsadaan, ay gabaad uga dhigtaan qoraxda. Runtii deegaankan deegaan micnaha dee waxaa waaye isku xira degmooyin badan, maxaa la yidhaahdaa, ganacsi badan ay ka socdaan, xoolahan aad loogu ganacsado, qudaarta aad loogu ganacsado, maxaa la yidhahdaa, ganacsiyada magaalada Muqdisho soo mara halkan, maxaa la yidhahdaa, xoolaha magaalada Muqdisho loo iibgeeyaa soo mara. Micnaha suuqan wuxuu u baahan yahay in dib u dhis loo sameeyo. Dadkan dhul way haystaan, maxaa la yidhaahdaa, dee hadda intaan aan u jeedno suuqan hadda ayaga ay noo sheegeen in ay gacmahooda ku dhiseen, ayaga dhaqaalahooda, hantidooda ku dhiseen, laakiin ay weli waxay u baahan yihiin aysan ayaga awoodin in ay suuq weyn helaan. Runtii waxay aad u codsadeen oo annaga noo sheegeen ka siyaasi ahaan aan deegaankan soo booqday maanta, ay aad u codsanayaan in aan annaga ku garab istaagno in deegaankan suuq weyn uu helo. Waxaa kaloo inoo sheegeen waxaa jirta in bil Ramadaan ay nagu soo food leedahay, maalmo yar nagu harsan yihiin, ayna adag tahay in ay sida hadda ay ku ganacsadaan ay ku ganacsadaan. Marka maamulka gobolka Shabeellada Hoose, dhammaan hay'adaha daneeya gobolka Shabeellada Hoose ee wax ka qabta degmooyinka waxaan ka codsanaynaa, iyo dowladda federaalka, mas-uuliyiin badan halkan soo booqatay, ra'iisul wasaaraha uu ka mid yahay. Runtii waxaan ka codsanaynaa in deegaankan ay il gaara kusoo fiiriyaan, sida ballanqaadii ay u fuliyeen inay u dhammaystiraan, ay u fuliyaan, sababtoo ah in layska yimaado dadka shacabka mar walba been loo sheego, mar walba la yiraahdo maxaa la yidhahdaa waa la sameynaa, mar walba la yiraahdo sawiro laga qaado, mar walba codkooda la dhegeysto. Runtii waan ugu mahadcelinaynaa maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo halkan in badan soo booqday oo xaaladooda aad ula socday. Waxaan kasii codsanaynaa annaga siyaasi ahaan deegaanka ka soo jeedo, waxaan ka codsanaynaa maamulka gobolka Shabeellada Hoose in ay il gaara kusoo fiiriyaan shacabka deegaanka lambar 50, in loo dhammaystiro kaabayaashii dowladda.
Ka waran amniga, ka waran? Waxaad sheegtay saaka inaad ku imaadee gaari oo aad ka soo raacday Muqdisho ilaa iyo maaragtay lambar 50 oo 50 kilomitir maaragtay u jirta Muqdisho. Ka waran amniga deegaanadan?
Runtii saakay idinkaa markhaati ka ah, magaalada Muqdisho aan gaari ka soo qaadanay, halkaan ku imaanay. Waxaan soo marnay laamigan dheer aan soo marnay. Waad aragtay ciidanka taaka taakay u degan yihiin. Wax maxaa la yidhahdaa maanta Nala hadla xataa ma jirin. Runtii, maxaa la yidhaahdaa, taas idinkaaba warbixinteeda hayo oo markhaati ka ahaa. Aniga markaan warbixin kasii dhiibana, deegaankan runtii dad isku tashtay dhanka amniga marka la yidhaahdo aad ugu dadaalay, sanadihii ugu dambeeyey aad micnaha dee hubkooda u qaatay oo cadowga iska dhiciyay ahaayeen. Runtii amniga meeshaan waxaa isku soo aaminay in ra-iisul wasaaraha halkan uu yimaado. Taasna waxay ku tusinaysaa in kalsooni buuxda uu dhanka amniga ka jiro halkan.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.